Caalamka iyo cid kasta oo ay qusayso Soomaaliya maanta ka damqanaysa xilliga lagu jiro, waxaa soo socdo xilli nafaqa darro ba'an ay saameyn ku yeelanayso caruur badan oo Soomaaliyeed oo 5 sano ka yar.
Cawska marka la waayana waxa la yidhaha xaab oo geedaha hoostooda ku dhaco, caleentii horoo daadatay iyo caws jabay iyo waxaasay cunaan. Midna ma lahayn.
Xoolihii in cuntada dadka ay cunaan la siiyo ayay keentay, badarka, galleyda, waxaasoo dhan waxay dadka cunayeen ay xoolihii ku nool yihiin. Welina hadda geela ma fadhiisan, laakiin wixii lo ah way.
Abaaro xun baa ka jira dalkoo dhan. Wixii roobkii dhici jiraa la waayey, ummaddii waa yaaban tahay. Marka waana la wada ogsoon yahay. Mar walbana haddaad adduunka u qayliso, aad sugto, dhibaatada waa sii badanaysaa.
Waxaan aaday gobolka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug. Meelo badan baan maray, baabuur baan qaatay, waa ku wareegay meelo badan, xuduudda Etoobiyaan tegey anoo indha indhaynaya dhibaatada dadku qabo. Ka bacdi waxaan tegay Baydhabo. Baydhabo sida runtii amiiga uma bixin, laakiin duruufaha ka jira dadkaan weydiiyey, waxay ii sheegeen midda xagga ka jidh oo kale inay ka jirto. Adeer, meeshaas haddaan kuu dhigdhigo dhibaatada ka jidhay, horta naqu markuu baxo waxaa ku xiga waxa la yidhaha caws bay xooluhu cunaan. Cawska marka la waayana waxa la yidhaha xaab oo geedaha hoostooda ku dhaco, caleentii horoo daadatay iyo caws jabay iyo waxaasay cunaan. Midna ma lahayn, waxaabana ma lahayn, wax cawsana ma lahayn. Beer la falay dhulaad mood bay ahayd, diraacduna hadday bilowtay. Marka waxaan kuu sheegayaa adeer, dhibaato weyn oo Ilaahi weynaayo waaxid ahaa cidaan ahayn oo aysan kafayn karin oon cid kaloo wax ka qaban kardhan la arag baa adeer meeshaas ka jidhay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha barye, cid kale oo hadda maaragtay loogu wacanayaa ma jirto.
Xoolihii daaqii iska dhammaaday, xoolihii in cuntada dadka ay cunaan la siiyo ayay keentay, badarka, galleyda, waxaasoo dhan waxay dadka cunayeen ay xoolihii ku nool yihiin. Welina hadda geela ma fadhiisan, laakiin wixii lo ah way fadhiisteen. Marka waxaan leeyahay looda iyo ariga ayaa ugu darane, bal dadkaas wax cun wixii lala awoodo iyo xildhibaanada deegaanada ka soo jeeda si ay wax ku gaarsiin karaan dowladda ha kala macaamisho.
Weli dadka dhuxushii iyo geedkii iyo qorigii baa lagu noolyahay. Haddii geed la dhisanayo iyo haddii guri la dhisanayo, weli wax dhaqankii baa jira. Xaaladii iyada ahayd waxay saameyn ku yeelatay meelo badan oo kala bedelan oo aad aragtay maanta nabaad guurka dhulka ka dhacay oo xoolihii iyo dhulkii isku soo banaanaadeen oo dhirtii geedii ka dhamaadeen. Marka arrintaa iyada waxay keentay in roobabkii ay yaraadaan oo xilligooduna dhaafo, muddo dhaafna uu noqdo. Waxa ay gaalada maanta ay u bixeen climate change oo cimilada isbedesha. Mid kalena waxaa weye maa asaaba bimusiibatin fabimaa kasabat aydiikum, oo ah haddii aysan musiibada gacantiina idin kula iman, Ilaahay musiibo idinkuma rugo idimana keeno, oo ah Ilaahay raxmadiisu ka mid tahay roobku. Ilaahay raxmaddii naxariisuna ma waayin, waana na siinaya, waana ku mahadsan yahay. Ilahay baa mahad iska leh. Waxaad moodaa xoogaa inaan lagu shukrinin nimcooyinka Ilaahay. Marka nimcada haddaan lagu shukrinin, hadee Ilaahay waa khaaliq, isagaa siduu doono yeelo ah. Marka bulshada Soomaaliyeed ee 100% islaamka ah inay gacmahan isqabsadaan, waa dad goba oo xilligooda ay adag tahay, istaakuleeyo, wax isi siiya, istara, isgacan qabta, isku dulnool. Marka waxaan leeyahay abaara xun baa dalkii ka dhacay. Abaaraha ka dhacay Ilaahay roob khayr qabay, madar khayr qaba ha siiyo ummaddaas, laakiin inay isgarab qabtaan, isgarab istaagaan oo ay iscaawiyaan waan kula dardaarmay. Ilaahayna loo soo noqdo oo la soomo, roob doonna la sameeyo, quluubta in la isku furo, colaadaha la yareeyo, colaadaha badan ee qabiilaha ay dadka dhex jirana in la yareeyo. Waan soo jeedinayna baaq. Waxaan soo jeedin doonaa baaq nabadeed iyo bogaadin labadaba. Marka taas waa intaasoo xagga oo roobabkii iyo xilligeeda ah. Midna waxaan leeyahay beesha caalamka iyo cid kasta oo ay qusayso Soomaaliya maanta ka damqanaysa xilliga lagu jiro, waxaa soo socdo xilli nafaqa darro ba'an Ay saameyn ku yeelanayso caruur badan oo Soomaaliyeed oo 5 sano ka yar, oo waxaa afka qalaad loo yirahdaa malnutrition. Marka arrinta intaysan dee gaarin heerkii heer oo liidata, intaysan gaarin pre-stagekii baa lama alarm stage baan maraynaa maanta, oo ah xilligii alarmkii baan maraynaa. Xilliga alarmka in maanta dadkii loo gurmado Soomaaliyeed, hay-adaha internationalka iyo localkaba, ummadda Soomaaliyeed maanta meela joogaan in loo gurmado la arko. Xilligana dadka intaysan soo gurya dhicin, weli dadku wuu dugdugahayaa, inaan waktiga lagu sii adkaynin oo lagu sii dilin oo loo gurmadana waan soo jeedinaa baaq oo xagga hay-adaha iyo cidda qusaysa.
Abaaro xun baa ka jira dalkoo dhan. Wixii roobkii di'i jiraa la waayey, ummaddii waa yaaban tahay. Marka waana la wada ogsoon yahay. Mar walbana haddaad adduunka u qayliso, aad sugto, dhibaatada waa sii badanaysaa. Dadka Soomaaliyeed inay isku tashadaan oo la yimaadaan tabaruc oo la yimaadaan qalbi wanaagsan baan ka rajaynahayaa. Baarlamaankana waa kicinaynaa inay ka hadlaan, ummadda wacaan, loo tago, oo weliba waxaan odhan inta la iska fasaxo nin walba goboladii ay ka yimaadeen iyo wixii derisa loo diro oo wax la isku ururiyo. Dee dadka aan saaxiibka nahay iyo dowladuhuna waxay nagu kaalmeyn karaan, inkastoo laga daalay Soomaaliya kaalmeynteeda, haddana waa kan Ilaahayna hadda waa joogaayo oo qaadirka aho. Dee roobkii iyo nimcadiisu asaguba hadday yimaadaan, dhulkeedii iyo waa leenahay isaan wax u tabci lahayne. Taa xagga dowladda hay-ad baa jirta loo xil saaray inay sii odorosaan oo qayliyaan oo wax ogaadaan oo wax sheegaan. Hay-addaasna hadda anugu waxay tiri iyo waxay waddo iiman kala cadda ma ogi. SODMA waan ogaa, Ruushku dhowr mar laba markaba wuxuuna siiyey qamadiya. Marka hay-addaas way hadashay mar, laakiin warkeedu ma sugnayn. Marka de waxaan weeye qayladhaantu meel walbay ka socotaa. Marka dee waxaan rajaynayaa in dee aan hadda waxba lala hari doonin, laakiin waa abaar Soomaaliya oo dhan saamaysay. Waayihii hore waxaa la ohan jiray gobolkaasaa dhib qaba ama webigaa soo fatahay. Hadda waa abaar, waa biyo la'aan, xoolihiina dee sidii la rabay uma gadmaano. Hadda waxyaabo badan baa kala dhiman. Dee waa og tahay wax hadda anigu intaan maanta u sheegay ay leeyihin war abaar baa dhacday ma ahan. Way ka hadleen, waana jiraa. Dee waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kow inay isku tashato weeye, wixii wax nala ah oo islaamana iyo kuwa kaleba loo baaq loo diraa. Waxna waa direenoo waa ogahay in la diray, wax la diray oo waa la ogyahay adduunka. Hadday wuxuu yimaadaan sida loo qaybinayo ruuxooda waxay rabtaa in si gaara loo ogaado.